Indhahaygiiye, hamigii qalbigayge, horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel.
Tuwacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad marwal ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad muuqaalkani like saartaan. Like-tu wax kaama dhibeyso, aniga dhiirigelin ayay noo tahay, waana kaga mahadcelina inaad like saarto muuqaalkani, channelkana subscribe saar ee gambaleelka furo. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Barnaamijkana maanta barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsanaa oo soo gudbin jirtay waxyaabaha ugu wanaagsanaa dalkeeda uu qabto. Hodan Naaleeye sanadkii hore ee 2019-kii bishii Julaay 12-keedii ayaa lagu dilay ee magaalada Kismaayo, Hotel Cascasey, halkaasi oo lagu beegsaday gaari qarax ah. Halkaasi waxaa ku nafaayay dadyo lafdhabar u ahaa dalka Soomaaliya. Hodan Naaleeye iyo odaygeeda ayaa lagu dilay Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo ku yaala. Arrintaasi ayaa noqotay arrin naxdin leh oo qof walba Soomaali ka naxay, dad waaweyn oo sharaf ku lahaayeen oo halkaasi lagu khaarijiyey. Qaabkee ugu dhimatay Hodan Naaleeye, halka ay kasoo jeedo ahaan ee ka haysato iyo sanadkee dhalatay iyo waxyaabaha u qaban jirtay dalkeeda hooyo iyo waxyaabaha ee ku dardaarantay intaysan dhiman ayaan barnaamijkeena maanta usoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee muuqaalkana like saar. Aad ayaa ugu mahadsan tahay dhiirigelinta aad noogu haysaan. Waa idinka mahad celinaynaa wax walbo aad noo sameysaan. Waxaan ku leenahay 100% agteyna sharaf iyo cisi ayaad ka leedahay haddii aad muuqaalkan like noo saarto, aan subscribe noo saarto, aan nagu dhiirigeliso bulshada waxaan u hayno. Dhiirigelin ayay noo tahay waxyaabaha aan qabanay in aad muuqaalka like noo saartaan oo subscribe noo saartaan channelkiina, farxad ayay noo tahay. Isku soo laabasho wanaagsan. Sanadkii hore ee maantoo kale 2019-keedii bishii Julaay 12-keedii waxaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey, lagu dilay ee Hodan Naaleeye iyo ninkeeda. Hodan Naaleeye oo ahayd dadka lafdhabarka u ahaa Soomaaliya oo wax badan u qabteen. Reer galbeedka oo Soomaaliya ka aaminsan meel bahalgaleen ah ayaa arrintaasi ku beeninaysay Hodan Naaleeye oo quruxda iyo waxqabadka Soomaalida, dadaalka ay ku wadaan dowladnimada ee ka aaminsan yihiin ayay adduunka u gudbin jirtay. Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye, lafdhabar ayay u ahayd, waxayna dhiirigelin jirtay qof walba oo ganacsi haya, ayayna ku dhiirigelin jirtay in uu ganacsigiisa sii weyneysto. Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waxay ku dhalatay Soomaaliya sanadkii 1976-dii. Qoyskeedu wuxuu ka kooban yahay afar wiil iyo toddoba gabdhood. Sanadkii 1984-tii ayay iyada iyo qoyskeeda soo hajireen dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, Alberta, ka hor intay usoo wareegin magaalada Toronto sanadkii 2000, sorry, sanadkii 1992-dii. Naaleeye waxay waxbarashada dugsiga sare ee kaga baxday macadka West Humber ee halka heerkeeda koowaad ee jaamacadda ee kasoo qalinjabisay jaamacadda Windsor, waxayna waxoo kale sidoo kale shahaado dheeri ah ka qaadatay kuliyadda saxaafadda. Hodan, Allaha u naxariistay, waxay ifka kaga tagtay laba wiil. Waxay lahayd khibrad shaqo ilaa iyo 13 sannadood ah. Waxay horay ugu shaqeysay telefishin iyo raadiyo, iyadoo soo saare ka ahayd barnaamijyo dhowr ah oo ka baxaya telefishinada kala duwan. Waxay sidoo kale madax kasoo noqotay hay-adda isdhexgalka dhaqamada. Wanaagga iyo shaqada iyo Hodan Naaleeye. Wanaagga iyo shaqada Hodan Naaleeye Soomaaliya u heysay. Wuxuu ku dhashay sanadkii 2011-kii kadib markii safar magaalada Nairobi ah usoo raacday Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee. Ujeedada ugu weyneed wuxuu ahaa in fikradaha aan wanaagsaneyn ee wadamada reer galbeedka ee Soomaaliya ka aaminsan yihiin meesha ka saarto ee muujiyo wanaagga Soomaaliya. Markasta dadka waxay u sheegi jirtay in Soomaaliya ee mustaqbal ifayo leedahay ayay dad badan ee intaasi raaciyeen.
Inta ay dhiman ka hor, iyada ka hadlayso meel xaflad ah ayay Hodan Naaleeye waxay ka hadashay waxay jeclaan lahayd in lagu xasuusto. "Aniga ujeedkaygu ma ahan in aan caan noqdo oo aan lacag sameeyo. Ujeedkaygu wuxuu yahay maxaa ka tagaysaa markaad dhimato ee dadka kugu xasuusanayaan. Marka insha Allah haddii dadku igu xasuustaan in aan ahay qof markasta jecel in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad walaalo ah oo fahmi kara muhiimadda waddankeena uu leeyahay," ayay Hodan Naaleeye intaysan dhiman hadalkaasi. Hodan Naaleeye waxay ka mid ahayd dadka naadirka ah ee Soomaaliya u soo baxay ee mar walba dhanka wanaagga wax ka eega, arrintaasoo in badan ay dad badan ku xasuusan doonaan Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waxay sameysay TV oo ay dadka ku dhiirigelinayso ee kusoo bandhigayso quruxda iyo wanaagga dalkeeda ka jira ayay kusoo gudbin jirtay TV-gaasi. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, waxay aad usoo gudbin jirtay mar walba wanaagga dalkeeda si ay halkaasi ugu bixiso waxyaabaha xun ee ka aaminsan yihiin reer galbeedka dalka Soomaaliya. Waxaa kusoo dhiiraday wanaagga ay bixin jirtay Hodan Naaleeye dalkeeda ka bixin jirtay. Waxaa kusoo dhiiraday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan qurbajoog dalka ka maqnaa iyo dalxiisyaal ka kala imaanayay dalalka ee dariska aan nahnay. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka aan ku eeganay Allah u naxariistay Hodan Naaleeye, aan ku xasuusanaynay waxyaabaha wanaagga ee dalkeeda u qabatay. Hodan Naaleeye, fadlan usoo duceey inuu Allah jannada Firdowsa ka waraabiyo, iyo intii halkaasi ku shahiiday inuu Allah jannada Firdowsa ka waraabiyo intii dhimatay. Mar walba waxaa diyaar u nahay inaan iisoo gudbino waxyaabaha wanaagga ee qabtay dadka naadirka oo wax fiican u qabtay dalkooda hooyo oo geeriyooday ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada xiga aan halkan kusoo gudbin doono. Waxaa sidaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan muuqaalkani like saar, like waa inoo dhiirigelin. Channelkana subscribe saar ee gambaleelka furo si aad u heshaan wararka halkan aan kusoo gudbino. Waana kaaga mahadcelinaa sidaad mar walba noo dhiirigelisaan ee barnaamijyadeena aa u like garaysaan, ee commentiyada wanaagsan aa ugu soo bixisaan, ee channelkana aad subscribe saartaan. Mahad gaar ah ayaan ku siinaynaa. Waad ku mahadsan tahay mar walba daawashada aana daawanaysan. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh hadduu Alla idmo, insha Allah.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay aadin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba dunuubteena dhaaf iyo weliba dunuubta waalidiinteen. Ilaahu dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahu noo gargaar. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahayow dhibaatooyinka iyo musiibooyinka adduunka ka jira Ilaahu na hareer mari. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu faraj noo fur. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru, lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayow Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi. Ilaahayow awlaadda inoo barakee, Ilaahu awlaadda inoo xifdi, ya Allah. Ilaahayow inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baari sii. Ilaahayow inta guurdoonkaana Ilaahaw guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan, yaa Rab, Ilaahow sii. Ilaahayow dhammaanteen beersaaqad waasica ina sii. Ilaahayow waxaan kaa magangalaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala dabacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inala dabacsan Ilaahay uu ku celi. Ilaahu caafimaad taamana sii. Ilaahayow xanuunaadka adduunka ka jira iyo fidnaadka iyo coronaviruska dhammaanba Ilaahu adaan kaa magangelinaa. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahu ka badbaadiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.